Maxkamad ku taala dalka New Zealand ayaa xukun ku riday ninkii 51 qof ku dilay laba masaajid, waxaana lagu xukumay xabsi daayin aan cafis lahayn. Waa qofkii ugu horreeyey ee taariikhda dalka New Zealand soo mara xukunkan. Ninkan oo kasoo jeeda dalka Australia ayaa horey u qirtay dembi ah in uu dilay 51 qof, isaga oo sidoo kalena isku dayay weerarkaasi saddexaad uu ku dilo 40 qof oo kale. Garsoore ayaa ficilkan ku tilmaamay kuwo bini'aadanimada ka baxsan. Waxa uu intaasi ku daray inuu u muujinayn wax naxariisa. Weerarkan ayaa ahaa mid dunida oo dhan ka argagaxday, kaasi oo ka dhacay 15-kii bishii Maaraj ee sanadkan lasoo dhaafay. Weerarkan ayaa waxa uu New Zealand u horseeday in lasoo rogo sharci ah oo ka dhan dhinaca hubka. Dhegeystayaasha dacwadan ayaa qaatay muddo 4 maalimood ah, isla markaana waxaa maxkamadda ka hor hadlay 60 qof oo ka mid ah dhibanayaashii weerarkaasi. Maalintii ugu dambeysay ee dhegeystayaasha ayaa waxaa maxkamadda laga akhriyay aayado Qur'aan ah. Waxaa sidoo kale maxkamadda la hor keenay oo ay eedeyn eheladii wateen sawiradii dadkii ku dhintay weerarkaasi. Mayson Salaan oo wiilkeedu ku dhintay weerarkay masaajidka lagu qaaday ayaa sheegtay in uu Tarrant uu argagax geliyey dhammaanba dadka New Zealand, isla markaana uu ka nixiyey caalamka oo dhan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.